بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وعشركeenni caqiidada ahaa iyo kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura lilxaafid Ibni Axmed Alxakami raxmat ullaahi calayhi, waxaynu ka bilaabaynaa saaka su-aasha 18aad oo sheekhu uu yidhi: maa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Kelimadaas ayuu aada u sharxayay sheekhu oo ahayd yani kelimatu lislaam. Kelimaddan marka hadda sheekh wuxuu inoo sheegayaa macnaheeda, kadibna wuxuu u gudbi doonaa shuruudda ay leedahay ay ku shaqayso. Darsigan shalay soo marnay waxaan ku soo marnay oo yani ka mid a waxyaabahan soo qaadanay waxaa ma daliilu shahaadati an laa ilaaha ila Allah baan soo marnay. Haddana waxaan joognaa macnaa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Wuxuu yidhi sheekhu marka: maa macnaa shahaadati an laa ilaha ila Allah? Su-aasha markuu keenay, aljawaab: macnaaha, macnaheedu, nafyu istixqaaqi alcibaadati can kulli ma siwa Allahi wa ihbaatuha lilahi caza wajal. Macnaha macnaheedu waxa weeye nafyu istixqaaqi alcibaadati, diido iyo nafyi la diido mudnaanshaha uu mudan yahay cibaadada, can kulli maa siwa Allaahi, axad kastoo Alla ka soo hadhay inuu cibaadada u xaq leeyahay oo mudan yahay in la diido, iyo wa ihbaatuhaa, cibaadadii in loo ogolaado oo loo sugo, lilaahi alla caza qaalibaha wajalla weynaaye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika, cid shuraka la oo wax la leh, lahu alla uma sugnaanin subxaanahu wa tacaala, fii cibaadatihi, cibaadadiisa shurka kula ah. Kamaa annahu, sida isaguba, laysa lahu uuna ugu sugnaanin, shariikun, mid shuraka kula ah, fii milkihi, fii mulkihi, yacni mulkigiisa. Adduunkan haddii la abuurayey Ilaah baa abuurtay keligii, haddii la arsaaqayeyna isagaa arsaaqay. Qofka marka cibaadadan shuraka kugula ahay ama Ilaahay wuu kula yahay leh, kolka hore waa inuu ogolaado inuu mulkiga qayb ka leeyahay, lakiin hadduuna waxba ka lahayn mulkiga, cibaadadan marka waxba kama yeelanayo. Kamaa annahu laysa lahu shariikun fi lmulk, fii mulkihi. Qaala Allahu tacaala, Ilah subxana wa tacala wuxuu yidhi: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Suurat Alxaj. Dalika aayadihii ku horreeyay ku xidhan tahay. Kaasi waa ahaaday oo waa sugnaaday, biana Allaha, bisababi ana Allaha, sababta oo ah in Allah subxaanahu wa tacaala, huwa isagu, alxaqu, midka xaqa ah ee xaqiiqada ah, waa Ilaah subxaanahu wa tacaala, wa anna maa waxa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, alla kayrkii xaalay ahaadeen kuwaasi, huwa isagaasi albaatilu, waxba kama jiraan wey, waa baatil waxaan Allahin subxaanahu wa tacala ee cibaado la siiyey, noocay doonay cibaadadaasi ha ahaatee. Wa ana Allaha alle huwa isagu alcaliyu, Allaha sarreeya inuu yahay, alkabiiru ee weyn weeyaan. Ayaddaa marka sheekh wuxuu u daliishaday cibaadada Ilahay keyrkii la siiyan inay baatil tahay, cibaadada Alla la siiyan inay xaq tahay, waana macnaha laa ilaaha ila Allah taasi keenaysaa. Shuruudu shahaadati an laa ilaaha ila Allah, kelimada shuruudeeda ayuu sheekhu gelayaa. Wuxuu yidhi markaa su-aasha 19aad: maa hiya, maxay tahay, shuruudu shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Kelmaddaas shuruuddeedu maxay tahay? Allatii, shuruuddaasoo, laa tanfacu, ayna waxba taraynin, ayna anfacaynin, qaa'ilahaa, qofku ku qowlay, ilaa biijtimaacihaa, inay shuruuddaasi kulanto ma ahaane, fiihi qofkaas, ama fiihi fii laa ilaha illa Allah inay ku kulanto ma ahaane. Nin ka mid ahaa salafka ayaa nin buu yidhi: waxan jooji iyo dhaqan xumadan iyo waxan jooji, waa lagu cadaabgelayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: soo laa ilaaha ila Allaahu malihi oo yani ma ashahaadanayo? Markaas wuxuu yidhi: haa, waad ashahaadanaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: alaysat laa ilaaha ila Allahu miftaaxu ljanna? Furaha jannada soo laa ilaha illa Allahu ma aha? Yani laa ilaha illa haddaan haysto wax kale soo iskama sahlana, macnuu saasuu noqonayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: haa, laa ilaaha ila Allahu way tahay furaha jannada way tahay, laakiin wuxuu yidhi fura kasta ilkuu leeyahay, ilko yuu leeyahay. Ilkahaas hadday sax yihiin waa furayaa, haddaad laakiin ilkaha ka jejebiso oona ilkaba furihii lahayn ood meesha geliso, ma kuu furayaa? Ma furayo buu yidhi. Laa ilaha illa waa saasoo kale buu yidhi. Shuruudda marka laa ilaha ila Allah waa ilkaheedii ay jannada albaabkeeda ku furaysay, ku shaqaynaysay buu yidhi. Haddii shuruuddan la waayo waxay iska noqonaysaa Waxba ma taraysay noqonaysa. Marka shuruuddan qofku inuu maskaxda ku hayo, aadna u ogaado, aad iyo aad bay muhiim u tahay runtiina. Qofku hadduu fahmo shuruudu laa ilaha illa Allah iyo macnaheedaba, wax badan baa u kala baxaya. Sheekha marka suu u keenay aan aragno. Wuxuu yidhi aljawaab, shuruudaasi shuruuduhaa sabcatun, toddoba shardi keliya wa. Maxay yihiin toddobadaasi marka? Alawalu, midka u horreeya waxa weeyaan alcilmu bimacnaaha nafyan wa ihbaatan. Alcilmu waa garasho iyo cilmi yeelasho, bimacnaaha laa ilaaha ila allahu macnaheeda ruuxu uu garanayo, nafyan wa ihbaatan. Yani nafyan waxay diidaysana waa inuu garto, ila kelmaddu waa laba section wey. Laa ilaaha waa diido, ila allaahuna waa ogolaansho. Marka waxay diidina waa inuu garto, waxa ay ogoshahayna marka waa inuu garto, oo sidaa marka maxaan ku dhaha macnaheeda waa inuu sidaa u garanayo, in waxna loo diiday waxna loo ogolaaday ama la amray waa inuu ogaado. Waxaa la yaab leh runtii, wuu soo celin doonaa sheekhu shuruudan, wuu sharxi doonaa, mid mid buu usoo qaban doonaa, marka ku daahi mayno. Laakiin soo cajaa'ib ma aha faham darrada dad badan ka haysata laa ilaaha ila allahu heerkay gaadhsiisan tahay. Nimankii Quraysheed ee Carbeed luuqadday si fiican u yaqaaneen. Saa darteed markii maxaanku idhahdaa laa ilaaha ila allahu dhaha nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dagaalkay ka galeen iyo say ula dirireen iyo nabiga waxay ku furaneen mushkilaha waa ogeydeen. Ma iska dhahaan? Nabigu wuxuu ley sal slam tuflixu, waad guulayseen dad kelmaddaa dhahdaan. Waxay ku og yihiin kelmaddan dhihiddeeda waxbaa daba yaalla, waxbay diidaysaa, waxna way ogolaanaysaa. Saa darteed baa waxay ku fasireen ninkan warkiisu waxa weeye ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ya war ma waxyaabihii la caabudaya o dhan buu leeyahay mid keliya ha laga soo reebo? Arrin aad loola yaabo way arrintaas. Ya waxaa ku jirta in hada ila ikhtilaaq, in hada muxuu ahaa yani yuraad saasay dhihi jireen. Marka laa ilaha illa allah macnaheedu waxay dhaheen waa ilaahyada hal xaba keliya ha laga soo reebo, arrintaas iyadan arrin anfacaysa maha, ma yeelayna bay dhaheen. Laakiin maanta waxaa badan ruux inuu laa ilaha illa allah weliba ku xadraynayo ama ku wardinayo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Cabaar markuu wado ka diga roganaya, markaasaa wuxuu leeyahay awliya Allah adeeg. Ereygu hadda lahaa cagsigiisii buu hadda haddana ku dhawaaqayaa. Bannaanka markuu u baxana wax kasi daran buu sii dhaqaaqay, sii dhex gelaya. Waxaana keenaya marka waxaan la sheegayo qofkan qalbigiisa iyo dareenkiisa ma taabanin oo ma aynan maxaan ku dhamayna ka dhaadhicin. Marka kelmaddan macnaheeda waxay diidi waxay ogolaanaysa ruux waa inuu yaqaano. Kow. Midda labaad, athaani, shardiga labaad waxaa weeyaan istiiqaanu lqalbi, qalbigu inuu yaqiiniyo oo ku dayo ku tijaabi ayna ahayne, qalbigu kelimadani waxay tahay iyo waxay gashay waxay goyso ruux waa inuu yaqiinsan yahay. Sheekh waa soo celin doonaa, waa kuma daahi doono, laakiin mithaal yacni runtii aan sheekh baa ka dhageystay oo aad ugu bogay baa wuxuu ahaa laa ilaaha ila allahu markaad leedahay inay maxaanku dhahaa aakharo ku badbaadinayso oo janno ku geli oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabay ay tahay, qalbigu waa inuu yaqiinsan yahay, soo maa? Taa waxaa ka duwan xanuun baa ku haya, Ilahay ku hana caafiya subxaana wa tacaala. Dhakhtar baad la ballansan tahay, dhakhtarka waxaa lagu yidhi xanuunada noocaasa aad buu u yaqaanaa. Dhakhtarka markaad aadayso niyaddaada maxaa ku jira? Rajo. Dhakhtarka wuu yaqaanaa baa la yidhi inuu cudurkaaga fahmi doono oo ku daaweyn doono. Laakiin dhinaca kale maxaa kugu lamaan? War armuu garan waayaa, armaad ku caafimaadi weydaa. Ayadu marka nooca ma aqbasho. Noocan ah war armayna bahashu ayna sidaa khatar u ahayn ma gasho. Waa inay noqoto yaqiinu lqalbi, waa inuu meel ku xidhmo, arki doona nusuusteeda. Number 3, alinqiyaadu lahaa dhaahiran wa baatinan. Shardiga saddexaad waxa weeyaan in loo hoggaansamo. Alinqiyaad waa hoggaansamid, lahaa kelmaddan in loo hoggaansamo, dhaahiran wa baatinan, muuqaalka iyo qalbiga labadaba. Marka daahirka waxa weeye xubnaha waajibaadka diinta iyo cibaadaadka waa in qofku uu markaa uu guto oo uu yani kelmaddan raaco, ila waa kelimaddii islaamkee. Baatinkana waa wixii la caqiideynaya inuu caqiideeyo. Number 4, sheekh wuxuu yidhi ama alraabicu waxa weeyaan alqabuulu lahaa falaa yaruddu shay-an min lawaasimiha wa muqtadaaha. Alqabuul yani waa aqbalid weeye, oo qofku isagoo kelmadda fahmay oo yaqiiniyey buu diidi karaa, sida Fircoon oo kale. Qur-aanka waxaa ku jirta wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Fircoon iyo raggiisii markuu Muuse xaqi u caddeeyey naftoodu way yaqiinisay wixii loo sheegay inuu xaq yahay, laakiin haddana maxay sameeyeen? They reject, wajaxaduu biha. In badan marka waa sidaas. Marka diidada waa inayna imaninoo qofku waa inuu aqbalo. Weliba wuxuu yidhi sheekhu waa inuusan qofku radiyin shay-an min lawaasimiha wa muqtadaaha, waxyaabaha ay maxaan ku dhaha laasimsanaysa ka dhalanaya iyo waxyaabaha ay keenayso waa inuusan midna diidin. Number 5, alikhlaasu fiiha, status waa inuu meesha ku jirinoo qofku markuu maxaa kelmadda ku qawlayo ama ku dhaqmayo Waa inuu Ilahi subxana wa tacala wax kaga doonayo oo ikhlaas ay ku salaysan tahay. Number 6, assaadisu alsidqu min samiimi alqalbi laa bilisaani faqat. Atasdiiqu waa, maxaan ku dhahaa, rumaysnaan iyo runka sheegid min samiimi alqalbi, qalbiga yani muxuu ahaaye bartankiisa ka soo go'ay, laa bilisaani faqat, carabku qofku inuu ka rumeeyo. Marka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye waxay noqonaysaa tii munaafiqiinta oo kale oo Ilah yidhi subxana wa tacaala: aamanaa bay dheheen wahum laa yu'minuun. Asaabicu, midka ugu dambeeya waxa weeye almaxabatu laha waliahliha. Almaxabatu lahaa, kalgacal iyo jacayl ruuxu maxaan ku dhahaa kelmaddan jeclaado iyada, waliahliha, iyo dadka kelmaddan ahalka u ah ee maxaan ku dhahaa yani ku dhaqmaya inuu iyagana ku jeclaado. Walmuwaalaatu, iyo xidhiidhin iyo gacaltooyo, iyo walmucaadaatu, nac iyo kasoo horjeedsi, liajlihaa darteed ku salaysan. Ya iyada kelmadda waa islaamkii, qofku waa inuu jeclaado, ahalkeedana waa inuu jeclaado, ile kelmaddan ahal bay leedahay, dad bay leedahay. Jacaylkiisa iyo nacaybkiisa, yani muxuu ahaa, yani garabkiisa iyo gacaltooyadiisa iyo naca iyaday ku salaysnaanayaan. Hadba qofku intuu laa ilaha ila allahu iyo islaamnimada iyo nidaam u jiro buu isaguna qofku markaa ugu jiraa. Sidaas weeyaan shuruudeedu, sidaasuu sheekhu yidhi, si fiican buu yeelay oo wuu soo celin doonaa shuruuddan mid mid. Maanta marka ka horreeyaan qaadanayna. Sheekhu wuxuu yidhi su-aasha 20aad: maa daliilu ishtiraati alcilmi min alkitaabi wasunna? Kelmaddan in cilmi ay shardi u yahay oo qofku inuu garanayo ay loo baahan yahay, daliilkeedu waa maxay? Wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu kitaabku kaga keenaya, isaga waxba kuu sheegi maayo. Qowlu llahi tacaala, waa qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ya Ilahi subxana wa tacaala waa suuratu azukhruf aakhirkeeda: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaq wahum yaclamuun. Saas maahayn? Ilah wuxuu le subxana wa tacaala: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi, waxyaabaha alla kayrkii ah ay baryayaan ama ay caabudayaan ma milkiyaan oo ma hantaan ashafaaca, shafaaco ma leh, ergo Ilaahi subxaana wa tacaala ay yani kaaga ergeeyaan oo kaa sabsabaan oo wax kaaga soo dhiciyaan xaqaa ma ay lahaa. Walaa yamliku yadcuuna min duuni shafaacata ilaa markaasa wuxuu ilaa man shahida, oo mustathan munqatica wey, ilaa man shahida, laakin man shahida, qofkii ka makhraati kacay ee qiray, bilxaqi, xaqa qiray, kuwaasa shafaacada leh. Sheekhu markuu fasira wuxuu yidhi: bilxaqi maxaa laga wadaa? Bilaa ilaaha ila allah. Xaqa aayaddaa ku jira waxaa loo jeedaa kelimatu tawxiid, laa ilaha ila allah. Qofkii qiray ayaa shafaacada leh. Maxaa daba yaalla? Wahum yaclamuun, iyagoo garanaya wuu qiray kelmadda. Ma intaa keli ahaa? Maya, wahum yaclamuun waa jumla xaaliya, waa taa horay fasiraysaa. Yani iyagoo garanaya kelmaddan macnaheeda iyo ujeedadeeda ayay qireen oy markaa sidaa ku qaateen. Sheekhu wuxuu yidhi: biquluubihim, qalbigooda ayay ka garteen, macnaa maa nataquu bihi bialsinatihim, waxay carabkooda kaga hadleen quluubtooda way garanaysay, way fahansanaayeen. Xaggaa waa xagga Qur-aanka. Xadiiska ka warran, wa qowli nabiyi, nabiga sala allahu calayhi waali wasalam qowlkiisii ayaa maxaan ku dhahaa daliilu ah. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: man maata wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Bishaaro weyn, saxiix Muslimka xadiiskan. Nabigu wuxuu sal slam: man maata, qofkii geeriyooday tiisa Rabbi u timaado, wa huwa yaclamu, walxaal huwa isagu yaclamu uu og yahay, garanayo, u cilmi leeyahay, an laa ilaaha ila allah, Ilahi subxana wa tacala waxdaaniyadiisa, cibaado cid xaq ula inaysan jirin alla ma ahaane, qofkii kelmaddaa ku dhintaa, nabigu sal slam wuxuu yihi: dakhala aljanna. Waa ficil maadi, dakhala jannada wuu galay, jannaduu galay qofkaas. Hadduu kelmaddan garanayay an laa ilaaha ila allah sidaana ku dhinto, laakiin uu gaabisna lahaa, gefna samaynayay, ka warrama? Culimmadu waxay yidhaahdeen dakhala aljanna kolkuu saa u dhintuu jannada geli laazim maaha, lakin dakhala aljanna waxa weeye booskiisi iyo guryihiisii jannada la dhaxli maayo. Dad badanoo waxaa jira ahlu tawxiid ahaa oo dunuub ku dhintay ayna ka toobad keenin, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uusan ka cafiyin ee markii hore dembigoodii laga soo gooyey, laakiin intay dembigoodii laga soo goynayo jannadoodii iyo guryahoodii la taaban maayo. Halka gaalada markii la xukumoba guryahoodii dhaxal lagu qaadayo oo la qaybsanayo. Isagu marka markuu yani muxuu ahaa lasoo nadiifiyo, lasoo daahiriyo, gurigiisiibuu usoo galbanayaa. Ujeeddada xadiidka marka waxa weeyaan dakhala aljanna ah waa yani gaayadii ugu dambaysta janno qofkaasi waa galay, waa la hubaa. Yani markuu ficilku saan oo kale maad u yahay taxqiiq buu faa'iideeyaayo, waa la hubaa jannada inuu gelayo weeye, laakiin goortuu gelayo laguma sheegin. Marka ha dhihin dadki dadka dilay ee dembiga galay jannaday gelayaan waa maxay? Yani way iskeenaysaa, saas culimadu u fasireen, laakiin waa bishaaro weyn wey. Halkaa haddaad iska dhuujiso wixii ka sokeeyo o dhan waa la cayntaa.
Saasaan ku daynayna saaka. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.